Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta wuxuu magaalada Berbera kula wareegay qalab caafimaad oo ay bixiyeen hay-adaha DRC iyo UNHCR, kuwaasoo ugu deeqay cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda UNHCR iyo DRC, waxayna ka warameen qalabkani ay maanta ku wareejinayaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Oo nagala qayb galaya munaasabadda aan ku wareejinayno qalab caafimaad cusbitaalka guud. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Cusbitaalka guud ee Berbera waan si fiican bay u wada shaqeeyaan DRC iyo UNHCR ba. Wuxuu aad iyo aad nooga caawiyaa daweynta iyo daweynta qaxoontiga kasoo dega dekadda Berbera oo gobolka Saaxil guud ahaan u martigeliyo soo dhoweyntooda iyo qaabilaadoodaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, wasiir. Waxaa xaggan nala jooga oo qalabka nala wareejinaya madaxda sarsare ee UNHCR oo ugu horeyso representativeka UNHCR, Miss Caroline, iyo Sara Khan oo iyaduna ah madaxa UNHCR ee Somaliland.
Take this opportunity to thank Berbera Regional Hospital for all the services you provide to the refugees, returnees, IDPs, and other people of concern to UNHCR. We like to make this donation of medical equipment to the hospital, not just for refugees and returnees, but for all citizens in Berbera. They can all make use of this equipment. So thank you. Thank you to the government. Thank you for your open door policy when it comes to refugees and asylum seekers.
Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxayna hay-adaha DRC iyo UNHCR uga mahadnaqeen deeqdan ay maanta soo gaadhsiiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Berbera.
UNHCR iyo DRC-ga labadaba waanu mahadnaqaynaa. Wada shaqayn fiicanna waa runteeda way naga dhexaysaa. Aniga laftarkayguna UNHCR baan u shaqayn jiray, markaa dhinac baanu connected ka nahay. Alxamdulilah, aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay in aada wasiirna soo gaarsiiseen deeqdan. Mar walba waxaan u taaganay annagu haddaanu nahay maamulka cisbitaalka, haddaanu nahay ama bahda caafimaadka ee ka howlgasha, inaanu gaadhsiino wax kasta oo deeqa oo na soo gaadha, inaanu gaadhsiino afkii loogu talagalay.
Wakiilada ka socda DRC iyo UNHCR, ugu horeyn markaan ka hadlayno kolley mahadcelintan alaabtan ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka, oo sidaa agaasimaha cisbitaalkuna sheegay la gaadhsiin doono halkii loogu talagalay, waa uga mahad celinaynaa runtii. Annaguna ka dowlad hoose ahaan gacantii aanu ku lahayn dadka refugeeska ama dadkaa soo qaxay ee waddankoodii dagaalku ka socdo runtii, iyo kuwa raadinayaba, maxaa la yidhahdaa, asylum seekerska, labadaba waa soo dhaweynaa insha Allahu. Goobihii loogu talagalay oo maamulka gobolka iyo degmaduba u diyaariyeenna waa u diyaar runtiina. UNHCR marka laga hadlayo arrimaha qaxoontiga oo runtii dekedda dadku markay kasoo degaan baahiyaha ay qabaan gacanta ayaanu isu qabsanaa, wax weyn baanu ka wada qabanaa.
Inaanu la wareegno qalabkan wasiirkuna goobjoogga u yahay, qalabkaasoo u badan qalab shaybaadh, agabkan shaybaadhka lagu shaqeeya u badan, cusbitaalkana ka anfici doona. Anagoo rajeynayna inaanu wax ka badan oo iyagana aan helo oo ka helo labada hay-adood ee wada shaqeeya. Run ahaantii cusbitaalka Berbera culays badan baa saarnaa muddadii ugu dambeysay. Shaqo badan buu wadaa oo ka shaqeeyaa. Wuxuu bilaash ku daweeyaa dadka qaxoontiga ee laga keeno Yeman ka yimaadee, Soomaalida iyo Yemanidaba leh.
Oo ay si wada jiro u fulinayeen UNHCR iyo DRC. Deeq ballaadhan bay ahayd. Deeqdaa ballaadhana ay wasaarad ahaan ina soo gaadhsiiyeen darteed waxaan jeclaysanay wasaarad ahaan inaanu ugu abaal celino inaanu maantana deeqdan kooban ay soo gaadhsiiyeen cusbitaalada magaalada Berbera inaanu iyagana la goobjoog u noqono oo aanu kala qayb qaadano. Waxaa xusid mudan dadka qaxoontiga ay marka ay soo gaadhaan dhul aanay lahayn, sida Somaliland oo kale ay u yimaadaan, marka amniga laga tago oo wixii dee soo eriyo colaada ahaa laga tago, amniga ay helayaan, waxa ugu horreeya u baahanayaan waa in caafimaadkooda iyo daryeel caafimaad inay helaan. Hay'adda UNHCR waa uga mahad celinaynaa, sida isuduwuhuba sheegay, gaadhiga ambulanska ahaa ee brand newga ahaa ee ay keeneen gobolka Saaxil oo run ahaantii baahi weyn oo caafimaad oo jirtay naga dulqaaday.
Waxaanuna jecel lahay inay sidoo kale waa uga mahad celinaynaa intii dagaaladu ka dhaceen ee Yeman, runtii taakuladii xoogga lahayd aynu ka helnay markii qaxoontiga aad u badan qaran ahaan magaalada Berbera soo food saaray.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.